Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug oo bilihii lasoo dhaafay waday horumarinta ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka badda ayaa waxay labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado tababar ugu qabatay 30 haween ah, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Gabagabada tababarkani ayaa waxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda maamulka Galmudug 30-ka haweenka ay u qabatay tababarkani ku wareejisay qalab isugu jira qaboojiyaal, talaagado iyo sidoo kale qalab kumbada oo ah kuwa looga ganacsado malayga. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Shilin ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Galmudug qalabka ay guddoonsiiyeen haweenka ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug.
Marka waa runtii wasaaraddu waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay mashruuca noocaana soo daa'imo oo soo badiya. Dadka la siiyey waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, qofkii la siiyey xirfaddii la baray iyo suu kalluunka u qali lahaa iyo suu u kaydsan lahaa, la siiyey qalabkii dhammaan kalluunka shaqadiisa ay u baahnayd, waa qof si kumbulaada wasaaraddu ay u garab istaagtay. Waxaan rabaa inay runtii Ilaahayna uga shukriyaan, wasaaraddana u mahad celiyaan, shaqadoodana aysan iska dayicin, alaabta aysan isaga ciyaarin, soolarkoo kale inuusan jabinaa la rabaa meel lagu xafido, talaashada in yacni la ilaaliyo dabkeeda iyo sida qofka uu barto sida dabka loogu xariirinayo. Waxaasoo dhan kula ballamayna. Runtii waa laydin garab istaagay.
Qaar ka mid ah haweenka tababarka loo soo gebangabeeyey ayaa wasaaradda kaga mahadceliyey qalabka maanta la guddoonsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan meeshaan tababarkii aan soo qaadanay 14-ka beri Muqdisho wasaaradda ay noo waday, inaan Cadaado 2 maalin training ku qaadanay. Alaabteennii waa tanaa, waa nala siiyey, alxamdulilaah. Wixii aan soo baranana waan ku dadaalaynaa insha Allah. Haddana waxaan uga mahad celinayaa wasiirka kalluumaysiga Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Galmudug ayaa dhankiisa kula dardaarmay 30-ka haweenka ah ee maanta agabka la guddoonsiiyey inay ka faa'iidaystaan qalabkan qiimaha badan ee la guddoonsiiyey.
Runtii waxay noqotay maalintay maalin weyn oo dadkoo dhan ay ku daysadaan insha Allahu tacaala sidii badda looga faa'iidaysan lahaa. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaan sii kordhinno oon arrintaasi kor usii qaadno, dadka reer Galmudug meel kastay joogaan inay badda ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Galmudug iyo ama Soomaaliya inteeda badan waxaa la yidhaahdaa waa biriga xoolaha iyo badda iyo khayraadkeedu inta ugu badani meesha uu saaran yahay beeraha. Runtii waa meesha ugu khayraadka badan bay ka mid tahay. Waxaana rabnaa reer Galmudug inaan u jahayna haddii Ilaahay yidhaahdo badda xaggeeda.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug ayaa waxa uu faahfaahiyey qalabkani maanta ay guddoonsiiyeen 30-kan haweenka ah ee horay tababarka lagu soo siiyey magaalada Muqdisho, labadii maalin ee lasoo dhaafayna magaalada Cadaado lagu sameeyey tababar dib u xasuusin ah qalabkan lagu guddoonsiiyey.
Waxaan halkan saakay haween ku wareejinay qalab, qalabkaasoo ah qalab runtii ka anfacaya kalluunka iyo isticmaalkiisa, oo isugu jira solar si ay u helaan dab, refrigerator ama qaboojiye weyn iyo darmuusta barafka lagu kaydiyo, sidoo kale maxay ahayd caagado waaweyn, maxay ahayd digsiyo, maxay ahayd sisoriska ama wax kasta oo qalab ah oo loo isticmaalo in kalluunka uu noqdo mid bisil iyo inta kaydsigiisa ahba. Marka haweenkaas runtii waxay hore tababar usoo qaateen muddo bilo ah ka hor. Haddana sidaad ka warqabtaan, waxaan seminaarka refreshinka ah ee maalmihii lasoo dhaafa ay degmada Cadaado aan ugu qabanaynay, maanta ugu dambaysana waxaan ku wareejinay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.